Dortmund ayaa final qabanaysa, amba barbaraha ku baxdo oo final ku tagtay, gool bay haysataa, ama mar labaad ha ka badiso ama rikoodh ha ku baxdo. Mbappe labada ciyaarooda Barcelona, inkastuu gool rikoodhay, gool kale ka dhaliyay, way ka taagnayd, ma dhaqaaqeen. Ciyaarta dhawatana inuu garoonka ku jirin karana warba lama hayo. Xamsaan kugu daran kara Sancho waana ka yaraa intii Dortmund laga soo iibsaday, 83 milyan laga soo siistay, maantana ay tababarahaas qabsadeen kan damiinka ayaa haystaa Manchester. Waxaa tolan Crystal Palace ay FA u dhigtay. Ninka la dhaha Ancelotti waxaa lagu yidhi, yaa jeceshahay inay soo baxaan? Wuxuu dhahay, PSG baan dooranaya haddaan final tago. Muxuu uga jeedaa? PSG uu carraabinaya, Dortmund baa iga adag taagay Ancelotti.
Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn aan ku eegno kulanka xiisaha leh ee sida weyn indhaha lagu hayo, maadaama uu yahay koobka ugu xiisaha badan Yurub ee Champions League oo caawa final loo baxayo. Kooxaha PSG iyo Borussia ayaa fooda istaraya. Barcelona kusoo dhaweynaya kooxda Borussia, caawa marti PSG bay socdaal ugu imanaysaa. Waa kulan xiiso badan, si weyn baa indhaha lagu hayaa. Ciyaartii hore adduunka oo dhan baa soo daawaday labada kooxood awoodahooda halku kala badnaayeen waxa ka khaldanaa. Bal kulan kan caawa intaynaan gudagelin wararkii ugu dambeeyey, maxaad markaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamsow, sad ka war hayno, Champions League baa la ciyaarayaa wareegiisii lugtii dambe oo lagu baxay finalka. Waa kooxda PSG iyo kooxda Dortmund. Dortmund garoonkeedii joogtay waxay kusoo basay gool 0, iyadoo samaysay ciyaar qurux badan oo fantastic ah oo aan la istaagin, oo waxaan ku leeyahay niman reer fircoon oo waxaan ku leeyahay u ciyaaray si la yaabay. Kooxda PSG, sad ka war hayso, Barca soo reebtay. Barca garoonkeeda iyadoo PSG joogtay 3-2 soo dhamaatay oo ka awood badnayd Barcelona. Lugtii dambena waa tii casaanka laga siiyey, Araujo la siiyey casaanka, iyadoo weliba gool ku horreysay, laba gool dheer oo si fiican u ciyaarsa Barca. Labada kooxood waxaad moodaa kala awood badan yihiin, waa Dortmund iyo PSG. PSG lacag badan baa sanadkan la geliyey, mar kastana lacag badan baa la geliyey. Labada kooxood waxaad moodaa inay farq weyn u dhexeeyo, oo aad mooddo Dortmund inay tahay labada koox weyn oo lacag badan la geliyey, iyadana waxaad moodaa koox yar oo aan lacag la gelin. Marka taa laga yimaado, Dortmund way habaysantay. Caawa garoonka PSG baa jooga, dee waxaan waa ciyaar adag.
Maadaama kulankaas si weyn indhaha lagu hayo, warbaahinta caalamkuna ay ku hayso, si toosana loogala socdo, dadku waxay ogyihiin kulamada inta badan ciyaartoyda seegisiiyo. Bal adu maxay noqon kartaa laba shaxeed macalinku ku kala guuleysan karaa? Halkay maanta Borussia ay final ugu bixi karaysaa, PSG na ay ugu bixi karaysaa? Su-aasha intaan ku jawaabin mid kalan ku raacinayaa: Borussia mise jeer bay final champion tagtay, PSG na mise jeer bay tagtay?
Su-aasha dambe intaanan su-aasha hore ka jawaabaya, Xamsow, difaacitaan hadday noqoto, hadday dhex noqoto iyo hadday weerar noqotoba, waxaa dhisan Dortmund. Difaac, afarta difaac ay way isla haystaan. Dhexduna waa Sabitzer iyo Brandt Kere la yidhaahdo timaacad leh iyo American oo sigiiso maca kabtana. Weerarku waxa weeyaan Sancho, ninka waxa weeyaan ninka iyo dheer 11 waxa weeyaan maxaa Karim Adeyemi. Xamsow, saad ka war hayso, meel kasta Dortmund baa ka awood badan. Waxaad moodaa inaan tababarahan Luis Enrique aanu dhexda aan isla haysan iyo weerarkooda. Mbappe imka wanayn maaha in ninka ciyaarsiiyo. Mbappe labada ciyaarooda Barcelona, inkastuu gool rikoodhay, gool kale ka dhaliyey, way ka taagnayd, ma dhaqaaqeen. Ciyaarta dhawatana inuu garoonka ku jirin karana warba lama hayo. Waxaad moodaa in kooxdii ka niyad jabsan yahay, waxaad moodaa inaanu booska ninka doonayn. Xataa nin haddii la istaajiyo, ninkaas waa carari jiray, wuu kubad soo qaadan jiray, waa finish. Ninkaas real loo socdaa, sa ka war hayso. Dembele ninka la yidhahdo marna 7 buu dhigayaa, marna 11, booskiisa caadiga ahayd oo baasha 11-ka ma dhigo. Dee dhexdiisana waa khalaas. Si Dortmund meel kasta soo haysta. Waayahay, Xamsaan ku daran kara Sancho waa ninkii yaraa intii Dortmund laga soo iibsaday, 83 milyan laga soo siistay, maantana ay tababarahaas qabsadeen kan damiinka ayaa haystaa Manchester. Waxaa tolan Crystal Palace ay FA u dhigtay. Sancho sii daayay. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, anigu Sancho tayadiisa kubad ahaan kama shakisana, akhlaaq xumo sii daayay. Shalay wuxuu ku canaacay inuu Harry Kane u xibsan waayay qalad hayd oo Bayern tagay. Marka waxaan ku leeyahay niyow, si kasta waa lagu awood badan yahay. Marka waa sidaas. Dortmund laba jeer bay final qabatay sanadna ka war hayo, 97kii oo ay qaaday iyo 2013kii oo ay Bayern ka qaaday. Xamse, marka waa sidaas.
Waa tahay. Su-aashii u dambeysaan ku weydiinayaa: kooxda Borussia caawa miyay bixi karaysaa?
PSG may bixi karaysaa? Teebay noqon kartaa? Aduu saadaasha caawa dhibanaysa maxay tahay?
Xamse, ciyaartaas waa adagtay maadaama gool eber leeyahay, garoonkeeda caawa haysto, waxyaabo badan ay bedelayso PSG. PSG caawa awoodeeda soo bandhigaysaa. Waxaa laga yaabaa dhexda iyo difaaca iyo weerarka inuu iska hagaajiyo, laakiin si door ka dhawaatay u dambeeyey casaankii Barcelona ay kusoo baxday, ma lagama yaabo ma intaas kasoo taasoo kala dhacdo horta oo faart wax qaldayo ma sheegayo. Walaala, caawa dhinac kasta waa laga awood badan yahay, ama garoonkeeda ha joogta ama sidee taageerayaasha malqaya. Waxaan leeyahay caawa Dortmund ayaa final qabanaysa, amba barbaraha ku baxdo oo final ku tagtay, gool bay haysataa, ama mar labaad ha ka badiso ama record ha ku baxdo. Aniga waxaan aaminsanahay in Dortmund caawa ay final qabanayso, welibana ay garaaci karayso mar labaad oo ay qabanayso final. Oo weliba halkaana ninka la dhaha Ancelotti waxaa lagu yidhi yaa jeceshahay inay soo baxaan? Wuxuu dhahay PSG baan dooranaya haddaan final tago. Muxuu uga jeedaa? PSG uu carraabinaya oo Dortmund baa iga adag taagay Ancelotti oo ila ciyaaraysa. Marka waa sidaas. Habeen kulanka habeen dambana ka hadli mayno Bayern Real. Marka saadaasheedu waxa weeye aan welibana aan aadan kula sheegaya in Dortmund final qabanayso.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeyn aan ku eeginay kulanka xiisaha leh ee caawa finalka loogu baxayo koobka horyaalka horyaalada Euro Champions League. Borussia iyo waxaa foodeystaraya kooxda PSG, midkeed ayaa bixi doonta? Indhaha ayaa lagu hayaa. Falanqeyn Maxamed Cawil baa igala qayb qaadanay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.